Deegaanka laga soo doorto Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaankaasi waxay taageero buuxda u muujiyeen xukuumadda haatan talada dalka hayse uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Suldaan Cabdikariim Fariid iyo madaxda dhaqanka oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu matelin.
Shirkaannu ku jirnay waxaannu ka yara saaraynay xildhibaanka reerka oo Siciid Cilmi Rooble, oo xildhibaanku reerku kala soo baxay xusbiga Kulmiye, Kulmiyena ahaa xukuumadda maantana ahay, oo yar dudada cararay iyanuusni maanta isagoo hadduu danaystay oo keligii maray meel dudada cidlada cararay oo keligii u danaystay ina beeshu danteeda iyo aayaheeda ka tashato, xalkeedii horena inuu madmadowga iyo maanta shuuqa arliga wareegaya iyo toloma xildhibaanka bay raacdiyaan. Sideedii xukuumadda ayay taageersan tahay.
Inaannu halkayagii nahay oo aannu deggannahay oo aannu dawladdayada iyo xisbigayagaba ku kalsoonnahay. Madaxweynaha waannu u hambalyaynaynaa waxqabadkiisa. Madaxweyne qaaliya weeye, madaxweyne waxqabad weeye.
Aanu awalba ka tirsanayn, weligayba naloo yiqiin inaannu sidii u nahay oo aanaan ka bixin. Dadku xusbigii xusbi dawliga xusbi xaakinka u nahay, muruq iyo maal iyo maskax waa ula baal taagannahay. Sidaas nalagu ogaado.
Waxaa la ogyahay dee xildhibaankii beesha oo markii hore ahaa dee Kulmiye, Siciid Cilmi Rooble, oo maanta galay xusbi kale, inay beeshuna halkii martay haddii lanoo filo waa ma jirto. Beeshu way tashatay, waxay ku tashatay waar sidaynu yeellaa ile waa kaa xildhibaankii galay xaggaas. Waxay ku tashatay masiirkeeda, abaalgudkeeda, waxtarkeeda, isgarabtaagisteeda intaba inay xusbigeedii hore ku jirto.
Meel bay ka tirsanayd oo degel uga oodna ay ku lahayd oo lagu ogaado magaceedu ku baxay. Halkii uunbay degan tahay, tii bay ku neg tahay.
Xildhibaanka iyagii aanu soo saaray baa meel yaroo kale xusbi kale galay. Dabeedna waxaa la isku qabtay, warba xildhibaanka bay raacay, war miyay ka soo hadhay, war xaggee qabtay tolo ya alle xusbigaa Kulmiyuunbuu reer kula ahaa. Annagana hadalku waxba lama sii jiijide, halka iyagii hore aanu naalla maanu ka diga rogin, meel maanu u guurin, kala tegi mayno ilaa yowmalqiyaama, halkaasaanu ahaanayna annagu.
Saabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Nuur iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Sahal Aadan oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka laga soo doorto Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Haddii yar dareenteen in xildhibaankii haa meel kala maray, xaq ba u leedihin inaad iscaddaysaan. Waa cad yahay, waa idinku hambalyaynaynaa. Maantaba waxa weeye layskuma jiro, Kulmiyaanu nahay, halkayagii baanu nahay. Waa ku mahadsan tihiin. Meel laydinku soo dhoweynaya maaha, waa halkiina aad joogteen, waa halkaad ragga ka soo saarteen, waa halkaa ku soo dadaasheen, waa halkaa u soo tacabteene intaa u soo dhabar adeegayseen. Maantoo midhahayga la guranayo waan meel kalaan marayaa, haa laydinka wanaagsanaa waanad garateen.
Raggayagii buu ahaa, baalashayadii buu ahaa. Intii yaraydee meesha ku jirtayna intaa uu suldaanku iftiimiyey bay ahayd. Beeshu inaanay duleedka xildhibaanku ka wareegay aanay ka wareegine ay degel fadhi tahay. Annaba waannu arkaynay. Haddana waxaanu leenahay dadkii u qaatay xildhibaanku inuu beeshii kaxaystay ayuunbay u muujinayeen inaanay jirine beeshu ay halkeedii tahay.
Kooda oo caddeeyey inaanay ahayn maanta beel ku soo biirtay xusbil xaakimka Kulmiye ee ay yihiin xusbigoodii Kulmiye ay marka horeba ka tirsanaayeen. Waxaday ka saareen waxoogaaga yare madmadowgaah oo ay isku muujiyeen maanta inay yihiin halkoodii oo.
Deegaanka laga soo doortay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda waxay taageero xooggan u muujiyeen xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud.
Jamac Salaban Cumar, wararka shabakada caalamiga Batalaale News, magaalada Burco.